Iyo Security Councilkaa soo saaray baa la yidhi, maxaa la yidhaha, baaq soo saaray oo lagu cambaareynaya oo amaro khalada oo si oo report qalada la siiyey. Report qalada lama siinaya, waxaa siiyey Soomaaliya siisay reportka. Soomaaliyana Somalilanteena waxaad moodaa iminka muddadii u dambeysay, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, Soomaaliya waynu dhex fadhinaa, ismana ogin. Qaran madax banaan baynu nahay un baynu nidhaa. Maalin walba waxaynu soo dhaweynaa inoo yimaada Xasan Sheekh ninkuu ka qabtay aba Farmaajo ninkuu ka qabtay warqadii aqoonsiga ee safiirka ahaa. Soo markaa kama tirsanid? Waa inaad ka tirsanaataa, ila waad ogolaatay inaad qaabisho ood soo dhaweyso ood UN-ta xafiisadeeda head officeka Soomaaliya giddi Xamar bay joogaan, Hargeysana sub office baa jooga. Waxa lagu siinayo head officeka halkaa joogaa wuxuu ku siinayo Soomaaliya u kala tashanaya. Sub officeka Hargeysa wuxuu siinayo iyo si uu ula dhaqmayo wuxuu kala tashanaya Soomaaliya. Shilin aan iyaga inoo soo marin ma qaadano. Maxaan beenta isuu sheegaynaa? War meesha amba aan nimankan si fiican uga baxno, amba aan iska dayna beentan aan isku maaweelinayno. Waanu shaqo kuma lihin, waanu ka madax banaanay, waa laga madax banaanaayo. Raggii horeeye ina Cigaaliyo iyo ina Riyaale way ka madax banaanaayeen, waxooda toos baa loo siin jiray. Waxaan garanayaa nin deputy secretary generalka dhinaca humanitarianka 2004kii madaxtooyada Somaliland dhexdeeda lagaga saxeexay in macaawinada Soomaaliya la siiyo one third Somaliland toos loo siiyo. Adeer, caalamku sidaad adigu iska dhigto bay kugula dhaqmayaan. Marka report baa laga gudbiyey, report maahaane wax walba iyagaa kaa gudbinaya maanta, wax walba iyagaa kaa gudbinaya. Taasna waa taasaan sheegayaa. Wax weyn oo ayn waxaynaan ogeyn oo masiibo inagu dhacday aynaan iska dhigin. Nimanku iyagayna xukuma, sawirkaynu imanka ku fadhina dee iyagayna xukuma. Safiirka Xamar fadhiyaa maalin walba kuu imanayood qaabilaysaa oo wuxuu kuu haystaa qeyb ka tirsan markuu kuu imanayo. Ka UNT ee Xamar ka imanaya markuu halka yimaado xafiiskiisii halkan dee qeyb ka tirsan unbuu ku arkaya. Marka iyagaa reportka naga bixiyaba. Maxaa markaa yaa dhiibay warka iyo yaa keenay iyo yaa sheegay iyo waxaas ma taallo. Soomaaliya dhiibta warka, Soomaaliyana ma ogolo Somaliland gaar isu taagta, amba isku dheji amba isku dhejinin. Taasina waa taa. Ta saddexaad, waxaan doonayaa inaan la taliyo madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, malaa dee horta malaha imanka xaaladdu dee caadi maaha. Dhinacbaa Somaliland maanta dee buka oo aynaan gacantaba ku hayn oo aynaan maamulayn. Ma aha wax sahlan. Waxaa loo baahayay talo ballaaran baa loo baahayey, ballaaran baa loo baahayey. Bulshada nooc kastoo ka mida cid la talisa inaad ku yeelataa loo baahayay. Rasuulkeenii suubanaa ilaa sala Allahu calayh wasalam oo Ilaahay toos ula hadlayaaba la yidhi haddana la tasha dadkaaga. Adeer, dadka inaad la tashto wey. Xaaladdan maanta taaganna warka aad ka qaadatay inta kuu shaqaysaa kuma anfacayo. Waa inaad bulshada la tashtaa oo hawlgelisaa. Waxaana loo baahanyay in tanaasulaadna la sameeyo, taxadirkoodana leh tanaasulaad. Adaygii badnaayo imika looma baahna, tanaasulaad taxadir lena waa loo baahanya. Marka waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, war talada ballaarso, talada adaa u baahan, dalkana taasaa u faa'iidaa. Hawshana hawl ciyaara maaha. Talada ballaadi, laysugu yimaado, si loo qaabilayaa laga wada tashado ayaa ku odhanaya.